Waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnay qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto, wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabay iyo qaran jabkeen.
Labo, inaan dowladdeena adeecno. Saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska.
Igu raagtay
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta. Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladdu awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeday adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaagalehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo
Oo aysan dowlad ka jirin, oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya dhashayba ama uu 2 sano jira ama
iyo maamulkana inuu qatay admigu qawsaarka guud inuu yuu qatay admiguye.
Laakiin muddo Puntland
Waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ah qurankii Ilaahiyo shuruuc qoranna lokey quraankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkayga Xogdoon ood uga barateen toddobaad walba xilligan oo kale inuu soo galo telefishinka Somsat kana yimaada xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham, kaasoo labadii toddobaad oo ugu dambeeyey aanu hawada ku kala maqnayn ayaa haatan dib ugu soo laabanay. Nasiib wanaag, toddobaadkan waxaa marti noogu ah Siciid Xuseen Ciid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Puntland, fadhigeeduna uu yahay magaalada Boosaaso. Haddii Rabbiga awoodda badan ogolaado, maanta waxaanu rabnaa bal inaanu ogaano rugta ganacsiga Puntland waxa ay tahay, asbaabaha keenay in la aasaaso iyo waxyaabaha horumarka ah ama ay ka qabato ee Puntland iyo xiriirka ay la leedahay gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, taasoo aan rajaynayo inuu si weyn guddoomiyaha uu noo deeqsiin doono waxqabadka ama muuqaalka ay u leedahay dowlad goboleedka Puntland rugta ganacsiga. Marka hore, guddoomiyaha, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Somsat ee magaaladan Birmingham. Marka xigta, waxaan rabay inaad marka hore bal sawir naga siiso rugta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxa ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa salaamayaa TV-ga Somsat, dowrka aadka iyo aadka u fiican oo ay kaga jiraan horumarinta Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland, iyo sida ay u runtii xoogga u saaraan barnaamijyada tayada leh ee la xiriira horumarinta bulshada, oo kan aan hadda martida ku nahay maanta ee Xogdoon uu ka mid yahay. Rugta ganacsiga Puntland waxay wax yar ka dambeysay asaaskii dowladda Puntland. Markii la asaasay 2000 baa la asaasay rugta ganacsiga, taasoo ka dhigan in ay durba la jaanqa ay hay-adihii u horreeyo la sameeyey ay ka mid ahayd. Waxaa loo sameeyeyna waxay ahayd ahmiyadda gobolladaas Iyo Soomaaliya guud ahaan, markii dowladda dhex burburtay, dadku wuxuu ku badbaaday oo noloshooda ay ku tiirsaneed ganacsiga. Ganacsigu wuxuu noqday mihnada la isugu tegey, ninkii bayloodka ahaa, ninkii dhakhtarka ahaa, ninkii ciidamada dadkii ahaan jiray, macalimiinta, kulli waxa keliya lagu yaacay oo dadku ay nolosha ay kula carareen waxay noqotay ganacsiga. Sidaa daraaddeed ganacsigu wuxuu ahaa ahmiyad weyn buu lahaa. Hay-adihii marka ka shaqeyn lahaa horumarinta ganacsiga iyo la socodkiisa in la sameeyo ayaa muhiim loo arkay. Xilligii 2000 baa la sameeyey, maamulkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Kadibna saasay kusoo jidhay. Annagu waxaan ku biirnay rugta ganacsiga 2009-kii. Waxay u dhisan tahay qaab waxaa door weyn ku lahaa oo runtii la talin ah hay-ado jambaro caalami ah oo wadankan hadda aan joogno UK, Yorkshire Chamber of Commerce ayaa waxay u ahayd la taliye magiga la asaasayay rugta ganacsiga Puntland, oo door weyn ku lahayd xagga technicalka ama farsamada kala talinaysay. Qaab marka waxaa loo dhisay laga soo dhambashay jambarada adduunka ka jira, dalladaa loo sameeyey ama associationadii businessyada qeybaha kale, iyadoo lagu saleeyey dabeecadda sektarada oo mathalan wax soo dejinta, wax dhoofinta, xoolaha, maydiga, kalluunka, dalada warshadaha, dalada adeega, dalada adu lixa ayay ka koob baa loo dhisay qaab ah oo intii isku businesskooda isku dabeecad yahayba in waxaa laga dhigay dalad. Dalad walbana waxay leedahay guddoomiye iyo guddi fulin iyo systemkaasi u dhisan yihiin daladuhu. Rugta ganacsiga Puntland waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa kamid a in ay xubno ka yihiin dad adigu ka badan 300 oo ganacsataa iyo shirkado. Doorashooyinkana laguna doorto qaab ah in ganacsadaas isku timaado oo ay doorasho la qabto, iyadoo ay dul joogteyneyso ama ay kala soconayso korka xagga nidaamka iyo systemkana wasaaradda ganacsiga. Marka waa hay-ad qadiima. Rugaha ganacsiguna dee adduunka oo dhan waxay qabtaan waa wax waynu wada naqaanaa. Soomaaliya sida ku qoran buugga uu qoray Siciid Cismaan Kenadiid oo taariikhda buuggu kaga sheekeynayo dhowaan soo baxay, xusuus qorka ah, waxaa ku qoran markii Talyaaniga Ingiriisku Banaadir kala wareegay Talyaaniga, saddex hay-adood baa Talyaanigu wareejiyey oo dhisnaa: munishibiyada, dowladaha hoose, wakaaladii beeraha iyo rugta ganacsiga Banaadir. Saddexda hay-adood buu Talyaanigu ku wareejiyey Ingiriiska. Marka waxaa ka Soomaaliya xitaa waxaan mar ark aan booqarasho ku tagnay Yaman, magaalada Cadan. Rugta ganacsiga Cadan waxaa la sameeyey 1800 iyo jarsharkii bay dhisnayd. Marka waa hay-adaha qadiimka ah oo adduunka ka jiro ganacsiga la cimriga ah ruga ganacsigu. Tan Puntland kuwaasay la mid tahay ama isku dayeysaa inay ay ku dayato shaqooyinka adoo kale qabato.
Waa gartay. Maadaama aad taariikhdaas dheer aad kasoo sheekaysay, mar dhoweydna waxaan filayaa inaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay shirkii maalgelinta ee Soomaaliya ee ka dhacay London, adoo matalaya dowlad goboleedka Puntland iyo rugta ganacsiga. Shirkaa asaga ah ka qaybgalkaagii muxuu usoo kordhiyey guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka markaas adiga aad ka socotay ood matalaysay oo reer Puntland?
Shirku de guud ahaan Soomaaliya wuxuu ahaa shir un la qabtay oo dowladda Ingiriisku ay qabatay oo focuska ama tooshka lagu ifinayay Soomaaliya inay tahay fursad ganacsi ama fursad dhaqaale, oo taa laftigeeda ayaa dan guud ahayd, oo in Soomaaliya lagu fiirsho il dhaqaale oo ka duwan aragtida hore adduunka Soomaaliya ula macaamili jiray inay tahay waddan masiibo ama waddan u baahan gargaar bini aadanimo oo keliya. Maanta Soomaaliya waxay ku jidhaa maabka khariidada ganacsiga adduunka ay ku jidhaa ama dhaqaalaha adduunka, iyadoo dalal badan ama dad badan oo maalgashadayaal ah ay u hanqaltaagayaan inay Soomaaliya ay maalgashadaan. Haddaad qofkii mutaabaceeya ama la socda magaziinada ama websiteyada ka faallooda dhaqaalaha ama ganacsiga ama energyga Africa, waxay runtii kama marna Soomaaliya, waa ku ciwaan way ku jidhaa, headlineska ku jidhaa, oo waxaa moodaa in marka positive weji qurux badan oo aynu leenahay in halkaa uu ka soo baxay. Annagu wafdi ahaan Inkastoo dad qaabkii loo baahnaa oo shirku dad badan oo shirkado waaweyn oo Soomaaliya oo ganacsata ama dad badan oo ganacsato ahoo madasha ka faa'iidi lahaa aysan imaan, farsamo cillado xagga farsamada ah oo eedeeda kulley laga wada hadlay. Haddana waxaan is leenahay intii timid oo ka soo qeyb gashay dad badan baa lagu bartay. Waxaa la presentation anagu ka sameynay aan kaga hadlino fursadaha dhaqaale iyo maalgashiga Puntland ka jira, nabadgelyada, rugta ganacsiga u shaqeyso. Runtii aad iyo aad bay dadkii aan la kulanno usoo dhaweeyeen. In badan oo kamidana waxay noo sheegeen inay ay daneynayaan, ay imaan doonaan, xoogaha ay u baahan yihiinna waa siinay. Waxaan rajeynaynaa in hadda qeyb kamid a ayba tageenba, qaar kalena ay jidka kusii jiraan. Soomaaliya o dhan waa saas oo Muqdisho saasaa loo tegay, Hargeysa saasaa loo tegay. In hadda dadkeenu waa inay ogaadaan in adduunku hadda Soomaaliya loo socdo. Waana waxaan kula kaftamaa dadka qurbahan jooga, intaa meelahan joogtaan waddanka waa ladiin dabamarayaa oo dadkii ajnabiga ahaa ayaa Soomaaliya hadda riskigeeda inay qaataan diyaar u ah oo wax ka qabsadaan. Waana muuqataa hoteelada hadda laga sameeyey waddanka oo dad ajnabi leeyahay baa jiro oo lacag badan ay ka heleen. Businessyo badan oo awal lagu dhiiran waayey hadda waxaa ku dhiiranaya oo gelaya oo dad badan, dad ajnabi oo raba inay ka faa'iideystaan fursadda maanta taalla Soomaaliya. Oo waxayna noo sheegeen qaar badan oo kamid oo aan aragnay oo dad waxaaba jira adduunka ku caanamaalay inay maalgashadaan wadamada ka soo baxay dagaalada sokeeye. Waxay kuleeyihiin waaba taayadii.
Meelaan sharci ka jirin, waxba ka jirin. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadka hadda maanta nasiibka u helay ee ku daawanaya barnaamijkan sida tooska uga baxaya telefishinkan Somsat ee Soomaalida ee guud ahaan, maxaad dhihi lahayd hadday rabaan Puntland inay maalgashadaan? Maxaa u fududeynaya dadkaas iyaga ah inay tagaan oo ay maalgashi ku sameeyaan Puntland? Shuruucda u fududeynaysa, yacni ka rug ganacsi ahaan, waxa ay idinka helayaan oo gacana?
Shuruucda horta dee Soomaaliya ama gobolkan dowladda Puntland, shuruucdu waxaan is leeyahay waa shuruuc ilaa xad ganacsiga xor ka dhigaysa, loo siman yahay, aysan jirin maaragtay sector strategic oo dee gaara oo way jiraan aan sharcigu ogolayn ilaa dowladdu ay approval ka bixiso, laakiin inta badan ganacsigu ganacsi xora weeye. Waxaan is leeyahay magaalada Boosaaso oo xarunta u ah rugta ganacsiga haddana waan ka nimid, dabeecaddeeda ganacsigu waa dabeecad ay unique ah runtii, oo mararka qaarkood aas leedahay waxay u eg tahay Dubai sida ay tahay oo kale. Taariikhda hore oo dadkii Dubay ganacsato oo zamaan joogi jirayna way noo sheegeen. Maxaa yeele waxaa ku arkeysaa dhammaan dadka dega Bariga Africa maalgasha ganacsata ah baa ku sugan oo ka shaqeysta oo hanti ku leh. Qofka maalgashadaha oo qurbaha jooga oo raba wadankii maalgashado, waxaan kula talinayaa u muhiimsan waxa weeye horta dadku inaysan wuxuu mar hadduu yahay ganacsi inta isagoo halkaa iska joogo intuu lacag iska diro inuu yidhaahdo ha lagu shaqeeyo. Waxaa ka fiican inuu isagu meeshii tago. Ideada ayaa ka horeysa lacagta, lacagta waxaa ka horeysa ideada. War la helaa tale la hel ba Soomaalidu tirahdaa. Inuu isagu sahankiisa samaysto ama uu dad professionalisa ama dad uu ku kalsoon yahay, kalsoonidaas uu siday rabtaa ku timaado, uu xogta ka helo oo wareysto, kadibna uu maalgashi walbo la sameynaya riski uu leeyahay, lakin riskiga xagga shuruucda ah ma jiro oo ilaa xad shuruucdu way difaacaysaa qofka maalgashadaha ah. Fursad intaa wixii annagu ka rug ganacsi ahaana waxaan diyaar ula nahay oo haddaba aan sameynaa dadka cusub oo dibadaha ka yimid noo yimaado inaan ka saacidno, inaan u sameyno networking oo dadka ay u baahan yihiin oo sectorka uu qofkaan uu danaynayo dadka uga soo horreeyey ama dad haddaba aan ku jirin businesska laakiin khibrad fiican u leh. Odayaal baa la helayaa siis waaweyn oo ganacsiga muddo dheer ku jiray inaan baa rugta xubno ka ah oo fadhiyo oo inay dadka u sheekeeyaan, qofka cusub inay uga sheekeeyaan taariikhda fieldigan uu danaynayo, marxaladuu soo maray. Marka in dhinacii shuruucda laga taageero oo laysamadii wixii su u heli lahaa iyo membershipyada jira oo sharciga ah sidii uu u heli lahaa xogaha u baahan yahay, Wax alaal wixii kaga xirma hay-adaha dowladda oo aan la fududeyno, rugtu ay u fududeynayso, iyo xitaa advice inaan siino iyo talooyin ku saabsan ganacsiga uu gelayo, wixii ku saabsan oo dhan diyaar baan waana sameynaa. Hadda dadka noo yimaado oo fahansan ahamiyadda ay leedahay rugta ganacsigu, dadka fahansan oo noo yimaada runtii waa u sameynaa. Waxaan leenahay khubaro rugtu ay la shaqeysa oo dhinaca sharciyada ah, dhinaca business development, horumarinta ganacsiga ah, iyo dad waaweyn oo rugta muddo dheer ka ahaa members ama ganacsiga waqti dheer ku jiray oo og isbedelada ka jira ganacsiga ee duruufta waddanka ka jirta oo dhan.
Waa gartay, laakiin qofka Soomaaliga ah muxuu ku dooranayaa Puntland oo uga duwan tahay Soomaalida kale oo idiin soo aadaya asaga oo raba waa ganacsade? Qofku markuu ganacsade yahay inta badan wuxuu fiiriyaa maslaxad. Marka maslaxadda uusan ka helaynin meelaha kale oo Puntland uu ka heli karo, waxma nooga sheegi kartaa?
Horta dee maalgashiga anagu waxaan qofka maalgashadaha ah waa run oo wuxuu raadinayaa, waxa isaga hagaya waa fursadda.
Fursadda.
Fursaddu daba socdaa. Fursaddan waa mida keentay dadka Soomaalida ah inay maalgashadaan South Africa oo lagu dilayo.
Dubay, Kenya.
Dubai, Kenya, wadamadaas. Fursaddaas waxay noqon kartaa mid xaqiiqa ah, mid dhalanteed ana way noqon kartaa, mid ah maaragtay isku dayasho ah oo sometimes dadku oranaya meeshaasi ka waxaa laga sheegay, bal soo tijaabi. Soomaaliya guud ahaan an waxaan is leeyahay sectorada qaarkood way ka fiican tahay wadamadaas Soomaalida ku yaacayso. Haddana dee riskiga aragnay oo riskiga maalgashiga ku imaanaya, waxaa moodaa Soomaaliya qofka ku khasaara waxbaa u kala hara, laakiin dadkii hadda ku khasaaray wadamadaas waxba uma kala harayaan.
waxba u kala Marka sectorada ay ku dhaanto?
Marka Sectorada ay Puntland isleenahay waa sectorada hotka ah ama macnaha leh waxaa ka mid a fursaddan ah dhowaanshaha Khaliijka. Juqraafi ahaan Puntland waa meesha keliya oo weli Boosaaso waa dekeda keliya oo sanadka oo dhan xooluhu ay si joogtaa uga dhoofaan wadamada Khaliijka looga dhoofiyo sanadka oo dhan, season aan ku xirnayn. Waa jirtaa Carafada in xoolo badan ay gaar kula tahay, lakin sanadka oo dhan xooluhu way ka dhoofaan. Waxay kaloo magaalada ay xarun u tahay activity-ga ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliya muddadii hadda dagaalada sokeeye jireen, duruufuhu gaarka u ah ay haysteen dekedaha kale. Boosaaso waxay fursad waxay heshay inay ahayd meesha ay transit businesska uu maro, xoolaha ka yimaada ay kasoo degaan. Waxaa marka macno sameynaya, waxaa kaloo jira kalluumeysiga oo ah tradition ama ganacsi weyn oo weligii ka jiray ilaa haddana ka jira, oo waxaa lagu qiyaasaa doomaha. An waxaan ogahay hadda ka hor qolo tababar bar aan ku qabanay rugta ganacsiga kalluumeysata loo sameynayey, dhowr boqol oo gaadiid kalluumeysi baa maalin walba badda aado oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda ka baxa. Maaha meelaha kale ma sheegay, Boosaaso iyo inta ku xeeran 400 bay ku sheegeen oo gaadiid kalluumeysi oo kala waaweyn ayaa badda gala oo kalluun raadiya. Kalluunku marka waa business weyn aadna hadda dibadda waxaaba ka fiican isticmaalka gudaha isagoo aada hadda usoo batay. Waxaa kaloo jira waxyaabahan xabkaha oo maydiyada iyo oo iyaguna runtii ganacsi aada u weyn oo aada looga shaqeeyo. Tradingka ama general tradingka, ganacsiga guud oo soo dejinta iyo dhoofinta, isaguna waa ganacsi. Ganacsiyada kaloo adeega ah, hoteelada baahidaha waaweyn oo waxaa jira hoteelada kamid ah eryooyinka, maadaama hadda wadankii dad badan oo dibadaha ka yimid imaanayaan bahalkii. Marka waa badan yihiin, laakiin sector hadda dee sector khaasa oo hadda anu aan leeyahay kaa hala lacag hala geliyo ma jirto. Waxay u baahanaysaa arrintaasi tafaasiil kale iyo qofku inuu raadiyo talooyin ganacsi oo lataa lagu dhaqaaqi karo.
Laakiin waxaan ka hadlayay yani
Waxaan ka hadlaynaa waa tilmaan guud un.
Qofka ee fududeynta iyo loo sheego oo qaabka markuu qofka imaado in loo fududeynayo iyo waxaas, hadafka taas waa. Laakiin dhanka maydiga haddaan usoo noqon, maydiga weli waxaa la sheegaa inkastoo wax gobolka uu u gaar yahay ay tahay, haddana qaabkii hore weli inuu iskaga socdo oo iska dhaqanka ahaa. Kii asaga ahaa wax ma ka bedesheen? Haddaydan ka bedelin, talada ma idinku jirtaa rugta ganacsiga ahaan in arrinkaas uu noqdo arrin sidaan Si ka qurux badan ama ka wanaagsan loo dhigo.
Maydigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halbowlaha u ah ganacsiga Puntland. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intii muddada rugta ganacsigu ay jidhay in lagu guuleystay, iyadoo runtii ammaanta ay leeyihiin ganacsatada ka shaqeysa fieldigaas, in la sameeyo shirkad weyn oo inta badan dadka ka shaqeeya maydigu ay ku mideysan yihiin, oo hadda aan odhan karno wax allaala waxa ganacsiga xabkaha ku jira waxay kusoo urureen laba company oo mid loo badan yahay. Taas waxay sahashay inay ganacsigooda nidaamsadaan, in bargain powerkoodi ama gorgortankii suuqyada loo dhoofiyo ay aada u kordheen. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dad ganacsato ah oo memberka ah rugta, oo iyagu dad aqoonlo dibadaha ka yimid, ay aada u horumarsheen, ay qaabkii loo package gareynayey, qaabka loogu nadiifinayey wax badan laga qabtay, oo awal waxaa inta badan la geyn jiray Carabe, hadda ay bilaabeen inay geeyaan wadamada fogfog oo Yurub iyo Mareykanka loo dhoofiyo, oo runtii uba noqdayba product global ah oo international ahaan meelo badan la geeyo, suuqyo badan loo soo helay, website u sameeyeen lagu xayeysiiyo oo lagu soo bandhigayo noocyada suu yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Aad iyo aad baan iyagana ugu amaaneynaa horumarinta fiican oo ay wax soo saarka waddanka ka baxay ay u sameeyeen. Meel fiican bayna runtii hadda marinayaan oo inay aada loo horumarsho, xitaa shirkado, xitaa warshado wax soo saara oo inuu leeyahay isticmaal warshadeed baa iyadana ay noo sheegeen, oo warshado badan ay daneynayaan oo siyaabo kala duwan u isticmaalayaan.
Xagga kalluunka oo kale haddaan usoo noqono, rugta ganacsiga ma isku dayday dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada hadda aada sheegtay oo ilaa iyo 400 gaarayo oo ninba geestiisa u cararayo, dadka ganacsatada rugta ganacsiga ka mid ah ama dad kale maalgashada si uu noqdo warshadii Laas Qoray oo kale? Waa gobolka kuley taa keliya ka jirtaan umalaynaya, taasoo naftarkeedu beryo dhaweyd xoogaa ay waxyaabo ku yimaadeen markii baddu ay la yiri waxaa soo baxay burcadbadeed culeys ku yimid, taasoo kale in lagu dhiirigeliyo in uu gobolku mid kala helo si dadku naftirkoodu ay dhaqaale ahaan gobolka iyo dadkuba kor usoo kacaan, dan ganacsatadana faa'iide cad oo la taaban kara ay u helaan.
Sina way laba warshadood baa horta jiro waaweyn, kuwo kalena waa laga yaaba inay jiraan, laakiin officially warshada Laasqor iyo warshada Xaabo, laba warshadood waaweyn weeye oo labaduba production wax soo saar kalluunka, waliba tuunaha iyo qaybo kala sameeya. Cilada haysta waxa weeye labadaba kalluunkii ayaa waxay ka cabanayaan kalluun la-aan. Kalluunkii waa joogaa, laakiin gaadiidkan sharci darrada oo badda kusoo galay, oo weliba waayadan waxaa ugu darnaayo dhibaatada u badan geystay doomaha Eeraanta, oo lagu qiyaasay inay ku jiraan wada baddaa dheer ilaa 500 oo doomood oo sharci darro ah, oo sida ay noo sheegeen kalluumaysatadu u kalluumeysanaya qaab aan waxba reebeyn, oo dhibaato badan u geystay doomihii dadkii deegaanka ahaa, shabaagihii ka jarjaray. Marka kalluumeysigu warshadahaas way jiraan, ciladahaasa haysta. Waxay kaloo haysta qalab badan oo gaadiidka lagu kalluumeysto waaweyn, isaga laftiisa way ka cabanayeen. Waxaan kolleyba way dadaal bay ku jiraan inay ay xoojiyaan ganacsiga ay ku jiraan.
Habbooneen, guddoomiye, adigoo raalliya, yacni doonyaha ay ku kalluumaystaan waa doonyihii caadigaha yaryarka ahaayoo la yaqaanay, laakiin doonyo waxaa jira kalluumaysiga loogu talagalay. Haddii dadku ay isu tagaan doomahaas oo meel fogna tegi kara si sahlana aan lagu
May, kolleyba dad ganacsato ahoo dee waaweyn oo ganacsiga aada u yaqaan baa ku jira, waana filayaa inay dadaalkaa ku jiraan say u heli lahaayeen. Waa ogahay inay xiriiro badan sameeyeen, meelo badan ay tageen, dad investors cusub ama maalgashadayaal cusub ay kusoo dareen warshadaha qaarkood, iyagoo u socda inay helaan markab weyn ama gaadiid weyn oo kalluumeysigaas lagu raadiyo. Dhibaatada kalluunka badda aan laga soo qaban karin oo runtii dhibaato innaga keliyana ku gaara ma aha. Waxaa maalin hadda ka hor aan mar arkayay wasiirka kalluumeysiga Indonesia oo wuxuu ka cabanayaa in kalluunkoodii badda ku jiray ay guranayaan New Zealand iyo Australia iyo maxaa idinku u guran weyeen markii la yirina, wuxuu yidhi annagu qaabka kalluunkii loo soo qabanayo oo Waa nagu qaabkay u qabanayaan ma gaari karno, iyagaa naga horumarsan. Waxyaabahaas kulli dadka aqoonta ule baa garanayo. De kalluunku laftigiisa wuxuu la qabsanayaa noocyada kalluumaysi loo dabayo iyo waxaas, oo waxaa laga yaabaa inuu guurguurayo, hadba meel aadayo. Marka way ku jiraan shirkadahaas inay ka gudbaan caqabadaas, lakiin haddaan xal loo helin mushkiladda kalluumaysatada sharci darrada ah oo ka imaanaya wadamada dibadda, kalluunkii guraya oo waxba aan reebeyn. Soomaaliya kalluunkeeda waa dhowey daraaso ay diyaariyeen qolada hay-adda FAO, waxay sheegeen in hoos u dhaca kalluunka laga gurtay Soomaaliya 6% bay ku sheegeen inay kalluunka hoos inta lala baxay. Weli marka rajaa laleeyahay, laakiin kalluunka dadka khubarada ku ah waxay noo sheegeen kalluunka Soomaaliya wuxuu u badbaaday, kalluunka Soomaaliya wuxuu ku jiraa qararka badda ah, laakiin hadda dadka jiriifka hadda wadaa waxay u socdaan inay la baxaan kii kaydka ahaa ee ku jiray qararka. Kalluunkan kaloo badda weyn guurguuraya hadba meel buu aadaayo, meel kuma nagaado. Marka waa sector muhiima runta. Ganacsigu de iyadu hay-ad ahaan ganacsi uma sameyso, laakiin la talinta iyo boorinta iyo wixii abaabul ah waa ku jirnaa, insha Allah.
Waa gartay. Markii aan usoo laabano dhanka dadka ganacsatada yaryara, door intee la eg bay rugta ganacsiga ama talasiin ama tilmaamid oo ay hagtaa markii laga soo tago ganacsatada waaweyn?
Rugta ganacsigu dhammaan ganacsatada heerarkooda kala duwan way u furan tahay, xubnay ka yihiin. Ma isku anfaaninno, laakiin markii waxaan ku guuleysanay inaan tababaro u sameyno oo kor loogu soo qaadayo aqoonta ganacsiga say u sameyn lahaayeen, hadday tahay accountingka, hadday tahay waxyaabahaas oo kale. Dad baan khubaro ah baan u keenay. Waxaan sameynay in waagii dhaweydoo dab weyn oo khasaare weyn geystay suuqa Boos oo ka dhacay in loo sameeyey tababaro, in loo sameeyey maalgelin dadkii danyarta ahaa iyo weliba dadkii waratooyinka ku ganacsan jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Bangiga Salaam inuu runtii lacag fiican uu amaaha uu siiyey oo free ah, as waxba ka qaadanayn, interest aan laga qaadanayn, oo ay soo celinayaan intii lafihii la siiyey. Waxaa cajiib ahayd in dadkii 100% ay ku najixeen oo ay iska soo celiyeen lacagtii, ganacsigoodana dib usii wateen. Ganacsatada shirkadaha rugta ganacsi ka tirsan in badan kamidana iyagana waxaa nagu saaciideen in dad iyaguna ay lacag ugu deeqaan, iyagoo deeq caadi loo siiyey oo suuqa loogu soo celinay dadkii. 65% labada mashruuc waxaa ka faa'iideystay dad dumar u badan oo waratooyin ahaa. In marka ganacsiga yaryar dadka ku jira lasoo kobciyo aad iyo aad baanu uga shaqeynaa. Hadda waxaa jira mashruuc weyn oo aan ka sameynay Gaalkacyo iyo Garowe, Boosaaso, oo center, business development centers, saddex xarumood oo horumarinta ganacsiga ah oo gobolada laga furay, oo mashruucaas wuxuu ku objectivekiisu yahay uu higsanayaa in dadka dayarta da-yarta oo kasoo baxaya iskoolada sare iyo jaamacadaha, especially jaamacadaha, in lagu dhiirigeliyo inaysan sugin inay shaqaalo noqdaan, oo shaqooyinka waddanka yaalla ma badna, hadday noqon lahay hay-adaha dowladda, shirkadaha khaaska loo leeyahay, kulli waa wax kafayn kara dadka soo baxaya ma aha. Mashruucan marka aanu waxaa runtii gacan naga ka geysatay hay-adda UNDP da in dadka dhalinyarada loo sameeyo tababaro sidii ay iyagu u noqon lahaayeen hal abuuro ganacsi, ay ganacsi yar u sameysan lahaayeen. Taa bedelkeedna aan ku guuleysanay shirkadaadka qaar kamid inaan ka dhaadhicinin in mashaariic la tartansiiyo, projectiyo ay soo qoraan ardadii, kadibna projectiyada ugu fiican oo laisleeyahay way jiri karaa in la maalgeliyo. Hadda qaarkood la bilaabay, qaar kalena aan rajeynayna in dadka adduunka oo hay-adaha samafalka iyo cid walba oo Soomaali ahoo ardada rabta in laga baajiyo inay burcad galaan, burcadbadeed, inay tahriibaan, inay si kale u dhaqmaan, in dhalinyarada la geliyo ganacsiga, maadaama dadka ganacsiga ku jira dad waaweyn ay u badan yihiin, dadka yaryarna oo wax bartayna inay suuqa ganacsiga soo galaan. Waxaa kaloo ahamiyad weyn la runtii oo moodaa in aada looga gaabiyey goboladaasi khaas ah in xirfadaha shaqooyinka, hadday tahay korontada, najaaradda, xirfadahaas laftooda inay sii yaraanayaan ama dad Ardadii aysan gelayn xirfadaha noocaas oo kale ah, oo ay dad kale, ay dad hore uga shaqeyn jiray waaweyn ay ka shaqeeyaan. Dadka dhalinyarada ah in hadda waa jiraan iskoolo farsamo gacan oo furan, laakiin waxaan is leenahay suuqa dadkay kusoo daynayaan ma aha dadkii baahidaas. Waa baahi taagan oo u baahan in dhalinyaradu ay xirfadahaas u jeesato.
Waa garta. Haddaan usoo noqono ganacsatada hadda raashinka keenta oo kale, maadaama bil Ramadaanna ay haddana soo hayso, cabasho badan baana cabasho badan baana hadda waxay ka jirtaa Puntland oo xagga cuntada iyo lacagtii oo isqaadan laha. Maxaa u malaynaysaa taa iyada ka rugta ganacsiga ahaan aad ka qaban kartaan, mase ganacsatada aad ku boorin kartaan ugu yaraan bal bishaan Ramadaan in culeyska dadka laga dhimo?
Aada iyo aada su-aashaa su-aal runtii munaasaba, weli waqtigan hadda aan joogno, in dadka qofka ganacsada ah mas-uuliyad bulsho ayaa saaran oo ummadda ka saaran, oo la rabo dadkan uu ka ganacsanayo oo xoolaha ka sameynayo inuu mas-uul ka yahay, inuu wel wixii waxtarkooda ah. Dadkuna waa dad islaama weeyo. Haddee barakadu ganacsi waxay ku jirtaa qofku dadku inuu unaxariisto, gacan qabow yahay, waxa uu dadku duruufta ay marayaan uu tixgeliyo. Aada iyo aad baan kugu raacsanahay inay waqtigan Ramadaanta ay la socdaan. Weliba si gaara waxaa mas-uuliyaddaas ay u fuuleysaa munashiibiyooyinka dowladaha hoose oo la rabo ascaarta waxyaabaha quutul daruuriyaadka inay la socdaan. Hadda ka hor dhowr jeer waa kala hadalnay sicir goon waxba yaan la sameyn, laakiin waxyaabaha daruuriga ah hadda raashinka oo kale, markii waa dhexdaasoo sicirka doolarka iyo Soomaaligu uu aada u wareeray oo u dhacay, sarifku aada u dhacay, waxaa moodaa raashinku isma bedelin oo raashinku hadda markaas aad ba u jabnaa, laakiin waxaa dhacay dadkii waxaa qaali ah waxyaabihii kaloo dadku adeeganayeen, khudaartii, dhuxushii, waxaa la yidhaahdo ii sheege, dadka dib usii retailka ganacsiga tafaariikhda ah baa qaaliyeynaya. Kiiskii markuu dekeda kasoo dego waa jaban yahay, laakiin makhaayadda markuu gaaro oo bariiskii makhaayadda kariso, waxaa laga yaabaa halka saxan oo baastada ah meeshuu ka ahaan jiray awal 20,000 buu mathalan tusaale ahaan ahaa, 20,000 markaa waxay u dhigantay 0.70 bay markaa u dhigantay Markuu soddon iyo dhowrka kun ahaa, maantana 20-ka kun waxay u dhigantay $1.
dollar ah.
Ninkii marka makhaayadda haystay isla qiimihii buu gadayaa halkii dollar. Qofkii wuxuu ka qaadanayaa, wuxuu u bedelayaa dhinacii soddon iyo dhowr kun buu ka qaadanaya, $1 buu ka qaadanaya u dhiganta suuqa markuu geeyo uu marka differencigii kasoo baxay sarifka kas macamiilkii dadka shacabka ah baa la saarayaa, qofkii dadka tafaariikhdu ay saarayaan, taasoo aan sax ahayn in lala socdana ay tahay. Marka in dowladaha hoose ay la socdaan waxyaabaha maciishada quutu daruuriga ah, khudaartii laga keenay Afgooye iyo khudaartii kasoo go'day magaalada Booso qarkeeda ama Garoowe ama Gaalkacyo ama Lascaano ama meel kastaba, dadkii baa isku qiimo la gadayaa. Khudaarta halkaa ka timi oo transportka soo gashay oo safarka soo gashay, waxyaabaha marka quutu daruuriga ah in maamulada iyo dowladuhu ay mas-uuliyad iska saaraan in dadka danyarta ah la tixgeliyo, hilibka xoolaha la qalayo. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo runtii naxdin ah, xoolaha meelaha aan u dhoofino, Yeman kasoo qaad ama Imaaraadka ama Cumaan, iyo sayladaha waddanka gudihiisa, in sayladaha waddanka gudihiisu ay qaali yihiin, xoolihii dibadda u dhoofayna suuqyada dibadda markay tagaan qiimaha lagu gadanayo Boosaaso ama magaalooyinka waddanka gudihiisa ay ka qaalisan yihiin, taasoo ay keenayso qaabka ay iskula falgelayaan dalabka iyo waxa suuqa yaala, demand iyo supplyga, iyo qaabka regulationka oo ah in qofku uusan wuxuu raba iska gadi karin, ay wuxuu ay wax justified ah ama waxaan uu faa'iidayo qofku ama qiimaha uu gadaya qiimo macquul ah oo logic ah inuu yahay. Sometimes waxaa dhacaysa dadkii miyiga jooga xoolihii bay diidayaan in suuqa usoo diraan, iyagoo laga aaminsan in xooluhu ay mathalan suuqa qiimahooda dhulka yaallo, mana yaallo ee kor buu joogaa. Waxaa ku ciyaaraya dad ah dilaalo. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in la iska kaashado rugta ganacsiga, dowladaha hoose, wasaaradda ganacsiga, hay-adaha kale oo ku shaqada leh.
Meel walba Soomaaliyana waa isku duruufahaas waa ka wada jiraan, si markaas dadka danyarta ah noloshooda loo ilaaliyo. Haddii aan la kabayn oo sida adduunkan horumaray aan subsidy iyo la siinayn oo sektarada muhiimka wadamada ma aragtay qaarkood khubuska ama rootiga waa la kabaa, dowladaha kaba. Hindiya iyo bariiska shacabku cuna waa subsidized oo dowladdaa kabta. Innaga marka haddaan waxba la kabayn, dadku iyagaa kala macaashaya, iyagaa wada shaqaysanaya, laakiin waa in cid watch dog ah, cid waa ilaalinaysa waa inay jidhaa, oo wuxuu inuusan limitka ka bixin ama inaan dulmi ku dhicin dadka ganacsatadana, inaan dulmi ku dhicin oo khasaarin aan loo lagu keenin, shacabka danyarta ahna in noloshooda la ilaaliyo oo aan ciriiri lagu gelin oo aan si ribix faaxisha laga raadin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Xuseen Ciid. Haddana waxaan rajaynaynaa bal dadka inaan khadka telefonka u furno si ay dhowr su-aalood ay weydiiyaan. Waxa aanu ka hadlayno siyaasad maha. Waxa aanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlayna waxaa weeye waa ganacsi iyo dhaqaale. Qofkii tala haya iyo qofkii su-aal dhinacaasi qaba waa diyaar. Wixii siyaasad ah maanta barnaamijku siyaasi ma aha. Taa baan rabaa dadka inaan ku wargeliyo. Haddana khadka telefonka waxaa si toosa ugu jira, isagoo naga soo wacaya Norway, Siciid. Asalaamu calaykum Siciid Cabdicasiis.
Ha walaal.
Norway xaggee ka joogtaa walaal?
Walaal, Oslo.
Oslo. TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco. Su-aal ama talo wixii aada haysid.
Calaykum calaykum, Oslo, Oslo walaal.
Siciid, telefishinka iska daa, telefonka igala soco adoo raalliya. Cabdicasiis.
Haa walaal, waa ku maqlaya hadda, may maqlaysaa?
Haa.
Haa walaal, Oslo aan kasoo hadlayaa. Marka mid waa iga talo, midna waa mid aan su-aalayo, aan su-aalayo su-aala oo aan weydiinayo guddoomiyaha.
Haddaa codkaaga wax yar kor u qaadid waa jeclaan lahayn.
Haa, si fiican hadda may maqlaysaa?
Haa.
Telefishinkiina waa gaabiyey si aad ii maqashid. Marka walaal, waxaan ka hadlayaa, waa hadda si fiican may maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Shino walaal, waxaan weydiin lahaa waxa weye mid ganacsatada horta waad moodaa Puntland hadda inay un fiican tahay oo waa nadaafsanta, waa meel hadda dawlad leh. Si fiican may maqlaysaa?
Haa, wada hadalkaaga, waa ku maqlaa.
Marka aad iyo aad buu Saciid umahadsan yahay, Xuseen Ciid, faahfaahinta uu naga siiyey. Se waxaa Puntland hadda markaynu ka hadleyno wad meel aada iyo aada u wanaagsan oo khayraad badan leh, dadkuna hadda usoo jeestay. Maxaa inay waxaan ka fiirsanayna timirtii beereen oo boqolaal kun oo geed keeneen, oo awal gobolka hadda bari oo kale khayraadkiisa kor u qaadeen, oo dadku ay gobolladoo dhanba wax beertaan. Oo hadda Gaalkacyo maana midhawooda aan fiirsanayna, macaa Gaalkacyo inta badan dadkeedu gobolka Mudug oo inta badan la oran jiray wax soo saarka male beeraha, cid inkastaan cidi ku tijaabin. Qof dumara gabdha baan arkaya, gabar baa $3,000 baan ka helaa beertayda oo geedo kale geed walbay ku beerta oo geed beereeda. Runtii marka barina iska badaa, Nugaal iska dhaaf, bari beer timirtii baanu fiirina. Marka dadku runtii waanu aragnay taasoo in lagu gacan siiyo oo inay khayraadka beertaan, wax la soo baxaan oo si fiican wax ula soo baxaan oo beeraha beertaan, oo dadkan waa dad kolla nabadeed oo Soomaaliyeed.
Cabdicasiis, si ay dadka kale uga faa'iidaystaan, su-aal ma qabtaa? Wax su-aala?
Marka anigu taas waa midaa weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxaad idinku u haysaan oo aad ku dhiirigelisaan dadka haddii kalluunka hadday dadku ay kalluunkii loo soo dhigtay oo dadkii kalluumaysataa gobolka Bari waa gobolka ugu xarfada badan oo arfaarin u leh ama professional ku ah dadkaan inay kumaan kun sano ay adduunka xadaarad la lahaayeen oo beer kalluunka la soo bixi jireen. Dadkaas inaad ku dhiirigeliso maamulka oo dawladda ku dhiirigeliso kalluunkana adduunka la kaashata in kalluunkaa la xafido oo qolada NATO lala hadlo oo ciidamada sheega lala hadlo, si ay ciidamada sheega waxaanu ognahay lafaantooda ugu arag inay burcadbadeed dadkaan yihiin oo degmooyinka usoo degaan.
Oo dadka hadda kolle wax badan waa la qabto, aad baan u ammaanayna, waayo 11 xarumood baan arkeyna oo la dhisay oo waaweyn. Laakiin maxaa taa loo taas maxseebay noqonaysaa? Maxaa haddaa la kuwadnaay arrintaas loogu dhiirin waayo oo loo shaacin waayo oo arrintaas?
Cabdicasiis, Warkaagu waa cad yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arinta kalluunka, waxaan filayaa in uu hadaayay ka hadlay guddoomiyaha. Haddii kolley haddaan usoo noqono su-aalaha iyagii, haddaan khadka cid kale ku jirin, ka Puntland ahaan ururkiina rugta ganacsiga, xiriirka gudaha Soomaaliya aada la leedihiin marka ay noqoto Muqdisho oo kale waa xiriir noocee, maadaama Muqdishona ay ka jirto rug ganacsi, Boosaaso ay ka jirto rug ganacsi?
Ganacsigu guud ahaan Soomaaliya wax xuduuda male, aada buu isugu xiran yahay. Ganacsadu waa isku xiran tahay. Mashaariicda ganacsi oo waddanka ka socdana waxaan is leeyahay intooda badan waa wax la wadaago oo isku dhex jira. Rugaha ganacsigu runtii xiriir wuu jiraa oo dee shirarkaas iyo waa la isku arkaa. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in laga wada hadlo waxyaaba taagan, laakiin xiriir aada u xoog badan oo isdhe rasmi ah Ma jiro.
Ma jiro.
Rugta ganacsiga Puntlandna waxaa dee rugahan rugta ganacsiga federaalka iyadaa ka horreysay oo ka hor jidhay. Kadib markii la dhisayna hadda maamulka hadda rugta ganacsiga federaalka ka jira ayaa muddaa qoladan hadda joogtaa ugu firfircoon xagga xiriirinta iyo marka xiriirkaasu waa jiraa, laakiin ma xoog badna.
Waa gartay. Ganacsatada joogta Puntland ee ka xoogsata, gaar ahaan markii aan fiirino magaalada Boosaaso oo ah magaala madaxda ganacsiga ee Puntland, dadka ka ganacsada oo ganacsatada ah ma reer Puntland keliya mise Soomaali oo dhan way ka ganacsataa?
Maya, waa dadka Soomaali oo dhan wey. Weli Soomaali oo dhan ma ahane, waa Bariga Africa oo dhan dadaa baa ka ganacsada iyo dalalka dariska ah. Ganacsato badan oo Yeman ah baa joogta Boosaaso oo ganacsi u timaada. Waxaa jooga runtii ganacsi kala duwan baa ka socda. Waxaa tusaale kugu filan ganacsatada kasoo jeeda Bayo Bakool oo Boosaaso joogta. Waxaan is leeyahay kuwa magaalada u dhashay waa ka badan yihiin xagga tirada. Hal maalin baan garanayaa oo aan kulan ugu qabanay rugta ganacsiga, boqolaal ayaa kasoo qeyb gashay. Waxay leeyihiin dallad u gaara oo dallada ganacsatada Bayo Bakool. Meel kastana gobolada dhexe kuwa kasoo jeeda, kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi, kulli boos way joogaan, way isku xiran yihiin. Waxaan runtii xusuustaa hadda ka hor ganacsato kasoo jeeda gobolada dhexe inay wasiirka maaliyadda ay ka codsadeen discount intay soo qoreen alaab badan oo usoo degtay. Discounti aad aan ula yaabay runtii, aada u badan la siiyey oo si gaar loogu dhaqaaleynayey oo aysan haysan dadka meesha deegaanka ah, taasoo ah arrin runtii lagu amaani karo maamulka ka jira dekedda iyo wasaaradda maaliyadda labadaba. Si gaara ayaa loo maaragtay loo xanaaneeyaa, wayna ka jiraan, wayna joogaan si runtii aad iyo waxayna qeyb ka yihiin qaab dhismeedka ganacsiga Puntland, qeyb muhiima ayay ka yihiin, weligeedna way ka ahaan jireen, waana aad baa loogu faani karaa runtii.
Waa gartay. Rugaha ganacsiga inta badan caan waxay ku yihiin inay bandhigyo qabtaan ama waxaa loo yaqaana carwooyin oo ay kasoo qeyb galaan dad gudaha iyo dad dibadda ah, oo qolo walba ay soo bandhigto waxa ay hayso. Taa ayada ama qabataan? Haddaad qabataanna ma wax sanadla ah mase waa un wax mar un dhaca?
Waa qabanay oo carwadii, carwo aada u weyn oo 2011-kii ugu weyneyd ayaan qabanay. Waxaa kasoo qeyb galay dhowr shirkado runtii aada u tiro badan, waxyaaba badan baa lagu soo bandhigay. Runtuna dadku sidii aan moodeynay si aada uga weyn baa loo ajiibay oo looga soo qeyb galay. Maalmaha qaarkood beerdhey 1000 qof baa soo booqan jiray carwadaas aan sameynay. Waxaan ku qabanay oo runtii hostigareeyey Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda. Shirkaduhuna aad bay uga amaan sheegteen oo sales aada u badan bay ka sameeyeen. Waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarkii waddanka oo dhan oo nooc walba leh, dhaqankii iyo hidihii iyo dhaqanka lagu soo bandhigay. Waxaa lagu soo bandhigay, waxaan dhowaan qabanay carwo nooceeda tii u horreysay oo Soomaaliya laga qabto, carwo shaqo.
Carwo shaqo ama job fair wax la yihahdo baan qabanay. Waxaan isku keenay ardayda hadda aan kaaga sheekeynayey iyo shirkadihii waddanka baan isku keenay. Shirkadihii marka ardayda ayay waxay usoo bandhigayeen fursadaha ka banaan, qof dadka ay raadinayaan noocooda, interviewada ay baa loo sameeyey. Qaar badan oo kamid a ardadaas kamid a, waxaan umalanaya 40 dadka gaarayana waa la shaqaaleeyey.
Assalaamu calaykum, Cabdirasaaq oo Laascaano naga soo wacay. Cabdirasaaq, haye.
Axmed Cabdirasaaq Maxamuud baa ku yidhi.
Haye Cabdirasaaq Maxamuud, waa ku maqalnaa. Haye Cabdirasaaq.
Walaalow, waxaan ka
Ka soco, sii wada hadalkaaga guddoomiye, waa ka go-ay.
Marka in laisku xiro shaqaaleeyihii iyo shaqadoonkii, carwadaasu waxay ka tarjumaysay baahidaa jidha oo xagga shaqada ah. Marka carwooyinka runtii waa kuwo yaryar oo kokooban oo xarunta runta lagu qabtana way jiraan. Waana ahmiyad weyn bay ku fadhiyaan in carwooyin ganacsi la qabto, lasoo bandhigo wax soo saarka wadanka. Iyo waxaan iyaduna qorshaysnayd markii intaan soo safrin carwo weyn oo Yemen iyo Soomaaliya iyo Puntland isla qabananay, oo ganacsatada Yemen ay rabeen inay alaab fara badan keenaan, oo carwo macrad ama carwo ka dhexeysa labada degaan inaan wadno oo waftigaas una yimaadaan sugeynay.
Waa karta carwadaas marka goormaa laga yaabaa hadday suurta gasho?
Kolley hadda dee xagaagii kululihii baa soo galay oo samarkii markii bacdal xagaa bay noqonaysaa in la qabto.
Waa garta. Cabdullaahi oo naga soo wacaya Taleex. Cabdullaahi, asalaamu calaykum. Waa uu ka go-ay. Ugu dambeyntii, ayadoo barnaamijka hadda uu gabagaba yahay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama dadka kale ee reer Puntland ee ku daawanaya ee weligood, asalaamu calaykum, Aadan Xuseen naga soo wacaya.
Waxa weye, waxaan rabaa, waxaan daawanay barnaamijka uu guddoomiyaha rugta ganacsiga uu jeedinayay.
Haye, ka qayb gal, haye.
Ha, sababta waxay tidhaahdaa run sheeg, wax ku markhaati fura ma weydide. Waan uga markhaati furayaa dadaal badan inuu sameeyo. Waxaana kula dardaarmi lahaa, maadaama hadda uu joogo wadanka Ingiriiska uu joogo, inuu maaragtay ka faa'iidaysto oo waayo-aragnimo badan kasoo qaato, isla markaa xiriir kasoo sameeyo sidii maaragtay tababar rugta ganacsiga lagu samayn lahaa Puntland oo wadanka Ingiriiska uga soo faa'iidaysto rugaha ganacsiga dhulka ka jira dalka.
Waa gartay Aadan, intaasay kaaga eg tahay soo maaha?
Intaasay iga eg tahay.
Waa mahadsan tahay Aadan. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ama qof kastaba oo xiiso u qaba aan weligiisna tegin, gaar ahaan kulley hadda magaaladu dadku inta badan indhaha ay ku hayaan waa Boosaaso, maxaad ugu tilmaami lahayd, maxaadse dhihi lahayd si ay dadkaas ay ugu soo jeestaan oo ay yimaadaan Boosaaso, aad dhihi lahayd waxaas iyo waxaas ayaa ka jira, haddaad timaadaanna waxaas iyo waxaas ayaanu idinku caawinaynaa, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan ugu baaqaynaa, waataan markii dhaweed lahaa, waxaan kula kaftamay dadka qurbaha jooga wadankii Soomaaliya. Waxaa indhihii caalamka Soomaaliya hadda ujeedaan xagga ganacsiga iyo maalgashiga. Anagu intaan joognay Ingiriiska, shirkii aan kasoo qayb galnay, dad aada u fara badan oo maalgashadayaal iyo shirikaadii baan la kulanay. Waxaa kulligood waxaa ka muuqday inay xirxiran yihiin oo diyaar u yihiin inay Soomaaliya tagaan oo ka ganacsadaan oo riski ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa inaan looga horumarin wadankii. Qof kastoo aragti haya ganacsi inuu yimaado. Si gaara anagu deegaanadan ka shaqeynay Puntland, ganacs dadka inay maalgashadaan raba waxaan u sheegaynaa in fursad ganacsi oo runtii qofku uu haddii si fiican uu u xisaabsado oo si fiican marka hore uu daraaso u sameeyo inuu wax badan oo hadda ka horba waxaa dhacday South Africa, wadanka ku dhegan oo Swaziland, ayaa shirkad baa waxay u dirsatay kabo, kabaha sameysa, nin soo qiimeeya suuqa kabaha ee Swaziland. Ninkii uu tegay uu soo noqday, wuxuu yidhi wax kaba ah oo meeshaa suuq kale ma jiro, dadkuwa kaba ma qabaan bi. Muddo kadib baa shirkaddii nin kala didhay. Ninkii wuu tegey, wuxuu yidhi suuq 100% ah baa ka jira oo dadku kaba ma haystaan. Anugu hadda ma oranayo Puntland kaba lagama qabo, laakiin wax badan oo wadanku waddan burburay weeye.
Wax walba hadda dib loo bilaabaya, waxyaaba badan bilaaban way jiraan oo horumar laga gaaray. Dadku ay aada, tusaale ahaan hadda isgaarsiinta oo kale, waxaynu ognahay shirkad Soma Africa meelaha ugu horeeyey oo money mobileka ka shaqeeyo Soomaaliya ka mid a barnaamijtan isgaarsiinta oo shirkadaha Golis iyo Telesom iyo Hormuud ay hirgeliyeen, iyo adeegan Sahal iyo Zaad iyo oo runtii wax mucjisaa marka loo fiiriyo dal burburay sida uu shaqeynayo, sida uu successfulka u yahay oo uusan ulahayn error iyo dhibaato uusan ulahayn. Waxyaabaha runtii Soomaaliya lagu amaanay dhinaca isgaarsiinta guusha laga gaaray baa tusaale u ah. Sectaro marka aada u horumaray way jiraan, sectaro aan isleenahay eedeeda waxaa le dadka qurba joogta aan way jiraan oo xagga ku saabsan adeegyada, waxyaabaha serviceka, inay soo raraan khibradda ay meelahan ku hayaan. Dhakhaatiirta Ingiriiska keliya maalin weydin niman dhakhaatiir oo ii sheekeynaya waxay ii sheegeen dad aan yareyn oo dhakhaatiir oo runtii aada u tiro badan oo aqoon leh inay waddankan joogaan oo Soomaali ah, weliba in badan oo kamid a u dhashay gobolada Puntland, inay soo noqdaan. Baahiyaha caafimaadku waxyaabaha waaweyn jiray kamid yihiin, waxbarashada kamid ah, waxaa kamid a serviceka qeybihiisa kala duwan oo dhan baa kamid a. Marka waxaan kula talin inay soo noqdaan waddanka, ay khibradooda keenaan. Waxayna qeyb ka noqon doontaa dib u saxa dalka iyo horumarinta iyo dhibaatooyinka in la yareeyo. Waa in fursad la abuuraa. Fursaddan waxaa abuuri kara dadka aqoonta leh oo la soo maqan aqoontoodii iyo khibradoodii oo inay soo noqdaan. Waxa marka u horeysana xil inta yaroo ay la qabsanayaana waxaan u dardaarmay inaysan naga didin, waxoogaa ay noo sabraan oo waxyaabaha yararka u muuqanaya oo aan laga yaabo inaysan meeshay ka yimaadeen meeshay tageen kulleyba kala duwanaansho waa imaanaya iyo waxyaaba badan oo ay arkayaan. Marka inay ku sabraan oo meeshii ay ka yimaadeen waa inuusan oran muxuu yahay waxaan iyo duqsiga meesha maraya muxuu yahay, iyo inay u dulqaataan baanu kula dardaarmeynaa. Duqsiga adaa lagaa rabaa inaad dishid oo buufisid oo aad maaragtay waxaysid baan u dardaarmeynaa. Runtii fursadaha badan oo yaalan laga faaidaysto, waana soo dhaweyna, diyaarna waxaan u nahay wax allaa waxay u baahdaan oo kaalmo ah iyo hagid ah iyo talin ah. Inagoo aan ganacsigu, anagoo hay-ad waxaan nahay ka shaqeynaysa horumarinta ganacsiga, iyo annagu ganacsi kuma jirno hadda, competitor cidna lama ahin, cidna tartan kulama jirno. Cid walba marka wixii aan xog hayno waa siinayna, waa la sheergaraynaa.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Xuseen Ciid, oo aanu ku wareysanaynay stuudiyaha telefishinka Somsat ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Waa barnaamijkii Xogdoon ood uga barateen toddobaad walba maalinmahan Sabtida ah xilligan oo kale in uu kasoo galo TV-ga. Barnaamijkan oo mar walba aad ku daawataan barnaamijyo badan oo kala duwan ayaa asal waxa uu yahay magaciisa oo ah Xogdoon. Intii kan mid lamida aan ku kulmi doonno, aniga iyo Siciid iyo bahda farsamada idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid, Siciid.